Waaba qaracan yahay.
Waar ummaddu jaahiliin maaha meel
Bal madow yara sug.
Ummaddu jaahiliin maaha meel kuma
Fahansiina barnaamijka.
Walaal safiirka dee meesha noo maamul ninkanaad soo qabatay.
Bal muud hangoolow, bal muud gal, su-aasha lagu fahansiiyey.
Hangoolow, hiidku inaan iyaanu ku gaarin. Annagu maayarka maanan caayin, aflagaadana uma hayno. Waa idinkaa arkaya waxaa lasoo dhigay cajaladaha media dhan bay yaalaan, Facebook bay yaalaan, Telegram bay yaalaan, WhatsApp bay yaalaan, meel walba way yaalaan.
De inaad aniga hadda soo briidkana ka soo samayn karo haddayna adeer miyana qof inaad dad niyow waxbarasho
inaad inaad dhegeyso.
Tuuri fulinimadaada Dadka intaad tuurto haddana ha falanqaynin. Maxaad u falanqayn dad tuuraysa?
Waay, bal muud gala, bal hadalka waa idin siinaya, mawduuca ha ka bixine.
Waayo, dadka hadalka u daa. Maxaad la carcararaysaa? Fulay baa tahay dee, fulay ma xamili karti inta lagula hadlayo.
War inaadan maay hadalka waa idin siinaya, qalbadu yaana idin jabin, inaad hadalka wad qaadanaysaane.
Waxaan waa media haddaad soo fadhiisatay ama xamil ama dadka daa.
Waayahay dogoblo, balmuud gala. Waayahay inaad gacaliye, maxaad la qaylin? Waa maxay waxaan oo qaylaa? Anigu kii baadda idiga qaaday ma yihi, kii aad WhatsAppka idigala hadlayay ma yihi, kii ku qoray haddii bakuraya dooxa maayarka dooxa Hargeysa, dooxa joog buu mid ku qoray. Wallaahi bila inama yar Sacad Muuse baa ku qoray, waa niman Somaliland dirisa. Bal hadda eeg waxaanu ka hadlaynaa maayarka baadda.
Markaa afka ku xijinaysa inama yaro Sacad Muusaa ku qoray.
Inaad
Kelmad baa ku oranaya, dhegeysanaya, bilaa caleyk.
Inaad dhegeystaa.
War inaad kelmad baa ku oranaya, dhegeysanaya. Qofku markuu ummadda hor imanayo, qofku waa inuu basekiisa education mid diineedii mid maadu ummadda wax ka dhaadhicinayo. Sidii jaahilnimada dad aan waxna qorin waxna aqrin ummadda aad ula hadlaysaan ka daayana. Iminka halkaasaad kelmad ka leeday adoo inaad xujeedaan ku fahmay, waxaad leedahay Sacad Muuse baad ku leedahay. Dee Sacad Muuse maayir buu yahay, maxaa Sacad Muuse afka ugu
Haddaan Habar Jecla miyaanu hayn?
Dhigaysaa?
Safiirka waan dhagayaa inaad qof u soo saar doodan oo
Dabaqyadan Hargeysa ugu
Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow.
Dee hadduu xaadho shaqadiisu ma hayna, waa shaqo u badheer.
Wareer safiirow, meesha dee ninkan maad ka qabatid ama dhaadhicid.
Hangoolow, Hangoolow, inaad qalbadu yaanay ku jabin, inaad qalbadu yaanay, hadalka waan ku siinaya, ha ku soo gaadho fadlan.
Inaan
Inaad qalbadu yaanay ku jabin.
Waan idinka tegay.
Maayar Mooga waa la soo qarxiyey, Maayar Mooga waa la soo qarxiyey. Inama yaryar baa wallaahi uu bilaahi uu tullaahi, mar waan naxaa, mar waan qoslaa. Wallaahi inaan kelmad been idiin sheegay, ninkii cajaladaa daawaday baan arki doonee. Warya, mar waan naxaa oo mar waan naxaa oo waxay ku qoreen maayarka dooxjoog bay ku qoreen. Wallaahi wuxuu ku qoray maayarka dooxjoog. Markaasuu Dee
Safiirkow, anigu waxaan horta ku sheegay
Maxaad u falanqayn weyday 2017-kii markii adeerkaa shaani lagaga qaadayay? Oo ninka habar kaga qaaday markuu ahaa qasab noogu coday, qasab, wallahi haddii kale waad guuraysaa. Maxaad u falanqayn?
Hadalka ma dhamaystaa?
Ninkii Berbera
Yaa baadda laga qaadaa? Ma ninka xagsaa baad laga qaadaa?
War waxaad ku sheekeynaysaa.
War inaa hadalka ma dhamaystaa?
Dee hadalkaaga haddaad dhamaysto maxaad ku dhamaynaysaa? Dee nothing baad ku dhamaynaysaa. Waa zero nothing BC weeye.
Dee horta hadalka aan dhamaystay horta, hadalka iga baxda, hadalka dhamaystay.
Hadlaysaan hadal leh.
Dee waan idin ixtiraamaya anigu inaadan hadalka
Adeerkaa shaani ma lagaga qaaday shaani oo ma lagu yidhi qasab noogu coday?
Inaad taas waa dood kale,
Markii dambe ganacsigaagii iyo hawada ma lagaa xidhay? Markii dambe Dhulbahante ma lagugu diro, ma lagu yidhi iska celi?
Inaad
Intaad ninkan xajista ku joogto.
Shaani meesha ma taala dee safiirkow.
Shaani iminka ma waxaa yaala waxaa yaala saad
War inaad war qalbi ma jabneen, mala jabneen.
War Telegramka waxaad ku qortaan, Google-ka waxaad ku qortaan
Telegramka ii sheegaysaa.
Ninka Habara walaaleer waa nin magaalo.
Wax reality inaad mud galo hadalkii.
Inaad dhegeyso Telegramkana sheegaysaan.
Iminka ma qaylqaylinaya, iminka ma qaylqaylinaya.
Hadda maxaad u qaylinaysaan? Maayirka waa la soo qarxiyey inaadeer.
Waa dhegeysaa ayana dhegeyso maayirku.
Maayirka waa la soo qarxiyey.
Wallaahi billaahi tallaahi inaadeer, fadeexad baa taala meesha. Maayirka waa la soo qarxiyey.
War anagu Sacad Muuse kala doodi
Anigayga
War Maayir Mooge, Sacad Muuse meesha ma yaalee. Maayir Mooge waa la soo qarxiyey, maxaa xalaa? Reer Hargeysow, maayirkii dhammaa waa la soo qarxiyey inaadeer.
Waar dhegeyso, wanaar hayar Anigayga
10,000 oo cod bay
Shaani baa la iskaga qaaday iyo waxaas nooma yeelaan. Maxaa naga galay annaga? Waxaas wax tegay. Waa 2024-kii inaadeer gacal iyo Maayir Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa lagu soo qarxiyey isagoo $5,000 kule xaggaan kuugu soo diraa. Gebigeeni waddankeeni dhammaa wuxuu noqday wadankii Gini ee ninku 400 ee naagadu dab saaray la soo qarxiyey. Wadankii dhammaabayna meel yar oo waxaan ku yidhi Sacad Muuse baa wadankiiba afgembi ku sameeyey.
Waayaha, Waaye, ma dhamaysato, ma dhamayso.
Maayirkii dhammaaba $5,000 baan kuu soo dirayaa, $2,000 baan kuu soo dirayaa. Marka inagu ma Gini baynu joognaa? Ma Gini Bisow baynu joognaa?
Wallahi inaanu Muuse soo celinaa bay Wallahi inaanu Muuse soo celin.
Waa kana Ilaahay baa Madaxweynaha $5,000 kula xaggaan idiigu soo diraa. Annaga maxaa waa kana wadankii maxaa caasimadii dhammayd iyo qofkii dhammaa iyo qofkii dhammaa la soo doortay inaa magini oo kale u noqda.
Ma geli wadanka noqday
Inaad haddaba waaye dhegeysana ku jawaabay inaad
Ninka habar
Dee saad ii dhegaysatay, hadba hadalka igu dhegeyso, safiirka inoo qaybinaya hadalkaaga qaado.
Guryo kaa saaray. Guryo
Guryihii kaa saaray iyo buuqa meela taalaba meesha geli $5,000 baa lacagta la iskugu baryayaa.
War maanta waxaa
Masaakiintana waa la arkaa, guryaha ku gubtay, hanti baa gubatay, dhaqaalaa gubtay, waxaa quudiyey waxay doonayaan in la caawiyo, loo shaqeeyo. Maayirku wuu ku fashilmay xilkiisii.
Guryaha kaa
Maayirku joog
nagala
maxaad ku difaacaysaa? Waa kane. Bal annaga barta
War may maqlaysaan?
War safiirkow, sugsugmaya, waan hadlaynaa, ani kuwa hadlay, ana hadlay, dhegeyso inaadan maanta tiifiyada
Maanta maxaad ku difaacay? Adoo wada hadlaysa, anna wada hadlaysa. Safiirka hadalka noo qaybi, maayirka la soo qaybiyey, barnaamijka ka shaqee, Telegramka inaad say wax u dhaceen.
Waan dhegeyso, waan dhegeyso, dhegeyso, Waarna dhegeyso baan ku
Wallahi baan wallahi baan arrinta habar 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 jecel.
Waa sugniyow. Waa suginaadeen.
War Habar Awal maxaa keenay meesha? Waa la
Qoryaalahen waa miyaa la qaylinayaa markaa? Inaadan isdhegaysta. Annagu Siilaanyo Allah ha u naxariista kamaanaan hadlin wax maanta mawduuc yaala oo media yaala oo warkii la keenay oo maayar la soo qarxiyey baanu halkan ka faaloonayn. Ka dhaarta maayarkii nambarkiisii baanu haynaa hadda, right now baanu qaraaci karnaa maayarka adeer, isagoo la leeyay xaggaa joogto la wacayo uu leeyahay ma hadli karo. Waryaa, waxay ku qoreen maayarka, waxay ku qoreen maayarka Dooxa jooga bay ku qoreen. Wallahi inaan wax kale ku qorin, bilaahi iyo tallah. Markaasuu yidhi wallahi inaan nambarkii maayarkiisii hayn. Markaasuu wacay, markaasuu yidhi, markaasuu telefoonkii damiyey, markaasuu wuxuu soo qoray ma hadli karo, shirki Waaheen baan ku jira. Wallahi waa naxa, 5,000 waan soo dirayaa, taasaa la leeyahy. Annagu human rights activist maayarkan baabaan doonay hala xoreeyo, nacala wasaaraddiina ku yaale. Maayarka Dooxa jooga baanu leenahay hala xoreeyo. Markaasaad buuqaysanaa. War hadalka waa idin siinaya adeerayaal, nin walowba hadalkaaga markaaga qaado. Dood looma baahna, Silaayo looma baahna, Muuse Bixi looma baahna, sheeko kale looma baahna. Adeer, soo qabsan ninkii la oran jiray, ninkii mee, ninkii nambarkii hayay.
Okay, halkaa iga sii Aan dadka ka dabageeyey barnaamijka martaa iga geeyey Kim Jong Un baa igu qornay.
Waa kii yaraa mee? Waa kii yaraa mee? Inaad hadalka iska dhegaysta fadlan, hana waalina. Anu nin walba hadalka waa siinaya.
Safiirka waa
Anaa hadda hadalka xaq u leh Soomaa.
Meesha baan
Inaad qayle inaad hangolo oo ku
Horta kelmad baan ku oranaya, yes or no. Inaa kelmadan sawirkaa meesha ma ka qaadaysaa, yes or not?
Sawir sideeya?
Sawirkaa meesha saariya, sheekada hoshe meesha ma ka daynaysaa mise waad ku soconaysaa? Inaad just labadaa midun, xataa waa ku soconaya ama waa ka qaadaya, labadaa kelmadaas kaa sugaya caawa.
Odaygii taliyaha yaa lagu hajabisa.
Inaadeer maya, waar dhegeyso, ka dhegeyso, ninka hadlayaan sheegayaa.
Isug, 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 isug.
Horta dhegeyso, ninka hadlayaan sheegayaa. Tiifiyada maanta waxaa haystaa Waxaa haystaa
Sawirka xisi soo dhig horta. Sawirka xisi soo dhig right now, sawirka xisi soo dhig.
Horta dhegeyso, ninkaasaa la hadlayaa sare. Maanta tiifiyada waxaa haystaa reerkaa sheegaysa aad ka soo jeedo, xildhibaan dadkoodii baa maanta haysta oo ka cabanaya maayir ku-xigeen kole waxbuu dhacay. Waa kuwa ka hadlaya meesha.
War maayar qiiro, inaad maayar qiirada anagu maanaan soo qarxin, waanu ka faaloonana, falanqaanu haynaa adeere.
Dee maxaa kaa galay adiga maayir qiira?
Ninkan
Hargeysa waxaad gobolka
Maxaa kuu saaray Xirsi waaye? Xirsi maxaa kuu saaray?
Dee Xirsi waa gudoomiye cusub, waxa Hargeysa degan.
Dee kana waa maayar, dee kana waa maayar. Suldaan baa kani soo maayar caasimadda maaha.
Waa maayirka caasimadda Somaliland weeye, laakiinse
Waniyo horta waa lagu soo saaray.
Waa maayarka caasimadda Somaliland, waa maayar.
Haddaba waaye maayir haddaad ka hadlayso safiirko.
Maayirka bushka xaarka
Safiirka, haddaad maayir ka hadlaysa in adeer oo aad caadi uga hadlayso inay wax ku jiraan baa kuu sheegaya. Imika hadalkaagii waa rikoodhgaya, dib u raac. Waxaad leedahay Sacad Muuse waa kuwii doox bal wax inaad ujeedo leedahay oo aad meel halkaa ka cadday, aad maayir ujeedin.
Dee Inaadan ujeedo ma lihi.
Hadda maxaa Sacad Muuse usoo qabsanaysaa iyo Garxajis?
Dee
Wadda usoo qabsanaysaa
inanka soo qarxiyey baa Sacad Muuse wuxuu ku qoray maayarka Dooxa jooga.
Dee markaa ma waxaad doonaysaa inuu Garxajis jawaabo doonaysaa markaa?
Dee si ugu jawaabo waa la soo qarxiyeyba maayar.
Dee maxaa Sacad Muuse u mishan garanaysaa adigu? Waay
Maxaad ka jawaabi? Bal maxaad ka jawaabi? Maxaad ka Baad lagama qaadi baad le oranaysaa markaa.
Dee inaad raay haddaad ujeedo lahayn.
Maxaad ka jawaabi?
Wadhe Safiirkow, safiirkow, hawshaad wado.
Dee maya, inaad maxaad ka jawaabi? Ilaahay ma kuu dhashay, maxaad ka jawaabi?
Dee inaad raay ayortaa ismaqalay.
Wareedhe, anu hal qodob ku darsadaa.
Haa.
Siida, siida.
Habar Jecla miyaanay reer Hargeysa ahayn, aanay dadkan dabaqyada dhaadheer leh cashuurta bixiyahayn?
Absolutely.
Dee taa inaad taa cilma diidana anigu maan
Miyaan Dadku maayarka u yahay meelo ka mid ahayn oo wax ka sheegi karaa.
Inaadeer ma oran Habar Jeclo maanaa oran.
Dee iminka Maayarka Dooxa jooga.
Maxaa idin soo dhex geliyay ma haysaane?
Anagu maayarkii baanu ka hadlaynaa baadda laga qaado.
Wareer hadalkaa bedela Habar Jeclo maanaan oran anigu Habar Jeclo waxaan reer Burcaa tahay mise reer Hargeysa
Soo adiga le Habar Jeclo, Habar Jeclo noo dhiga sawirka Habar Jeclay sidan yeela.
Waar maanaan oran kumaanaa balay u bedelayaan arrinkii bay bedelayaan reer Kulmiye.
Habar Jeclay ka baxa. Habar Jeclay jooga Habar Jeclay.
Daawo daawo arrinkii bay bedelayaan daawo daawo. Arrin kale ma haystaan reer Kulmiye idinku qiimaha isku dirtaan maane.
Laa ilaaha illa Allah.
Annagu maanaan oran Habar Jeclo Habar Jeclo maanta
Iminka sawirka sawirka horta Axmedow, Axmedow kaadi, war Axmedow kaadi, sawirka adeerka ma sidataa mise ma sidato?
Waar dee anugu ka hadli maayo, reer ka hadli maayo, xageed la cararaysaa?
Dee hadda maanaa reer ka hadlaya.
Maya, gobol baa ka hadlaya, gobol baad ka soo jeedaa aad deganta baan ku leeyahay. Gobolkan keligaa muddo reero badan baa kula degan.
Dee Hargeysaan deganahay. Maayarka cashuurta aan siin jiray waa ay Hargeysaan deganay anigu. Yaad ii taqaanaa Daara Xashiis, yaad u taqaanaa saaxiibadihii Yuusufka ma aha. Xagaad ka waalanaydaa?
Dee ma reer baad ka hadlaysaa adigu?
Dee shakhsiyan anaa maanta guryo kule Daara Xashiish.
Nimanka reer Kulmiyo nimanka reer Kulmiyo waa taxaamin ka waran.
Anaa kule. Wallaahi billaahi tallah.
Safiirka waa inaad mise qof u jawaabaysaa?
War inankii inaan sii Sii daa qaylinayo. War inankii baan baadhaya, inankii soo qarxiyay baan baadhaya mee.
Wakiil
War qarax inaad ka sii dayseen iyo
Bal muud geli waayey dadka.
Cadaalad samee, cadaalad samee. Maayirkii hore ee Burco ina Muraad yaa inas
Maya, inaadeer maayarkii Muraad miyanu hadda nool iyo meesha haystaa?
Isaga barnaamijka meeshaas ayaa dadka
Maanu hanti
Inaadeer maayarka baada laga qaado, maayarka baada laga qaada baanu difaacayna annagu maayarka baada laga qaado.
Odaya baadda ka qaadaya wareer si toosan kuula hadle suusuga balaa safiirka ow aan si toosan kuula hadle. Ninkan Cabdikariim Axmed Mooge waa la yidhaahdaa, waa nin Hargeysa kusoo baro, maayirkii magaalada Hargeysa. Caqliyadda aad iga dhaadhicinayso cid baa baad ka qaadaysa imaad tiraahdiid si kale u dhigtid arrinkoo tiraahdiid dee si kale wuxuu bixinaya, laakiin baad kelmaddan baad waa qof laga adeegyinaadeen. Bal caqliyadda imika nagu sheekeynaysa eeg.
Dee inaadeer ilaahay baan
Nin Hargeysa dhex jooga oo ciidagala ah oo Abubakar Muuse ah oo weliba uhdiya oo reer Hargeysa ah oo maayarkiya ayaa hadda leedahay baad baa laga qaaday arrinka inaad dhigtid.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Si kalena waa loo dhigi karaa saxda u kaadi anaa dhexgeli.
Si kale u dhigina, si kale u dhigta, laakiin baad
Waa balan islaamaya.
Laaluush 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 saxa u dhigna laaluush.
Bedelaysaa inaad safiirka
Ku buufi dadka waa la oran karaa lacagtaan kuu soo diray hebelow dee haa dadka
Meelaa barnaamijka inaad safiirku ha bedelin inaad muud gelisid qof hadalka ma
si kale u dhig. Saxda si kale u dhig haa laaluushka naga daay, naga daay maxaan ku dhahay baada baada ka daay waxaa tidahdaa
Ma qaylin kara inaad waa safiirka.
Sii daa qaylinayo war barnagac jibiyo kaadina qaylaya hadalka ware qaylaya sii daa.
Geli waaye
Ninka lacagtan u bixiyey.
Ayaa dhagax jabin waayey muud gal.
Sii daa.
War heedha inaad horta dhalinyarada xagga joogta ee hoose ee marba soo gelaysaa si ay barnaamijka u fahanto. War annagu Maayir Mooge kuma haysano inuu shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo reernimadiisa iyo wuxuu yahay annagu ma haysano. Maayir Mooge maanta waa lasoo qarxiyey. Wuxuu yaalaa aaladaha dadku isticmaalaan ee Telegramka iyo TikToka iyo Facebooka, meel kasta isaga haystaa. Nin dhallinyaraa baa qol soo fuulay oo soo qarxiyey oo cadayma keenay inuu $5,000 siiyey oo uu ku yiri waa inaad iga aamustaa, laaluushkaa qaado, lacagtaa qaado, lacagtaas waa lacagtan kuu soo diray, waa inaad iga aamustaa. Cadaymihii baa dadku keeneen. Qofka marka lasoo qarxiyo ee meel la keenana inaad reer ma yeeshe ee waa qof lasoo qarxiyey oo Telegramka la keenay. Oo waxa tusaale idinku fulan ninkii berigii dhawato lasoo qarxiyey Gini Bisow joogay, nin wuxuu ahaa qaran ah oo maynaan arkayn cid bini'aadan u doodo oo tiraahda maxaa loo soo qarxiyey, qof lasoo qarxiyey buu noqdaa. Maayirkii maanta waa lasoo qarxiyey, Telegramku yaalaa, meel kasta uu yaalaa, social mediaha dadku isticmaalaan boo dhan buu dhex wareegayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa ikaadi, waxaan soo dhaweynayaa Madoobe Dheeraa, soo dhaweynaya Madoobe Dheeraa soo dheero sida.
Haa niyo, waa mahadsan tahay. Dadkana waxaan is idhi malaa dee waxayba jecel yihiin buuqa iyo qaylada. Markii meeshii buuqu ka bilowdayba soo camireen. Marka niyo, horta arrintaa anugu si fiican uma daawan waxaa laga sheekaynayo, laakiin waxbaa la soo qarxiyey. De horta Telegram baa wax la dhigay iyo ninka isagoo qaawan iyo cawradiisii iyo isagoo howlan ku jira sida ninka aad ka sheekaynaysa Afrikada Galbeeda horta dee mu ahayn. Waxaa lagu hayaa waa lacag buu bixiyey. Dad nidaamka iyo hanaanka dowladnimada ka sheekaynayana waan arkayay oo khubara iska dhigaya oo leh waa xadgudub sharci. Xadgudubka sharci dee maxkamad baa xukunta. Waa marka maxkamad waxa la geeyo, maxkamaddu waxay go'aamiso uunbay noqotaa. Isaga waxaa looga fadhiyaa marka xagga dowladnimada laga eegaya lacagtan 5000 haddiiba ay jirto halka uu ka keenay. Ma personal account buu ka keenay uu leeyahay, ma wuxuu ka keenay khasnadii dowladda? Khasnadii dowladda hadday tahay, dee waxaa jira hay-ado dowladeed oo ka madax bannaan dowladda hoose.
Iyo golo deegaan oo reer walba leh oo waxaan dee bannaanka keeni kara oo wax isaga keligii sanduuqu iska maamusha ma aha. Xogayaa jooga dowladda dhexe ay soo diratay. Hannaanka horta dowladdu u shaqeeyaa waa caynkaa. Haddiiba ay jirto nin madaxii inuu baad bixiyo, niyahow anigu khalad uma arko. Weliba waxaan aaminsanahay in ninkaasi oo lagu eedayn jiray inuu qabyaalad wado, lagu eedayn jiray inuu magaalada Hargeysa u kala eexday, shaqadiisii iyo daacadnimadii iyo wixii uu dadka u sheegi jiray oo hakad badan galay, ilaa waddooyinuu dhisay oo ma garanaysaa ay la burburiyey oo reerihii ay guryahooda hormaraysay dad ban Ilaahay baa ku dhaariye.
War waa kan Waa kan ninka soo qarxiyeyba, waa kan Xamse, waa kan Xamse waa kan.
Ii kaadi. Maya, ha jooga Xamse. Niyahow, dadkii ay gurigooda hormaraysay, xatabadaada safiirkow, gurigaaga laamigii hormaraya lagu dhisay ood intaad u soo qaadato garhweyn iyo bahashii beeraha lagu qodi jiray iyo sarabado aad burburiso, ka war, liajli mucaaradnimo, ilaa heeruu maanta marayo warnimo yahow oo beelo dhan la kiciyo, khuraafaad lagu kiciyo, tollahay lagu kiciyo, dowladdii dhammayd iyo wixii oo dhan oo la rabo in laga hor keeno, ma garanaysaa, ninkii shaqaynayay. Tani taasay caddayn u tahay in sifo kasta oo uu ku kasban karo shacabka Hargeysa, oo ilaa iyo heer inuu bixinayo baad oo afku xooglayaal qabyaaladii dilootay, nacayb iyo cuqdadii dishay, shacabka kala kaxaynaya, haween iyo ciyaal aan haba yaraatee wax ma garanaysaaayay kala dee garanaynin, inta qalbigoodii la xado, tollahayee la yidhaahdo, laga dul ooyo. Ninkan Xamsaha leedaha waa ninkii intuu soo fadhiistay Facebook ooyayo barooranayay oo cimaamada
Xamse warka ka soo
Safiirka inaadan Xamse ballaariyo ninkana naga aamusiiyo.
Daniyo muud gala, bal muud gala, bal ninka Xamse soo dhaweynaya.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ninkan waa mu'aadin dalkiisa jecel, diiday lacagta laaluushka
Madoobe inaad muud yara galay.
Dhegeyso niyahow.
War maya, Xamse anaa ka horreeya horta intaanu Xamse hadalin adeer.
Waryaa.
Aan dhammaystay kaadii maayarku marka inuu
Ilaahay rabto personal attack jooji haye.
Dee haddaas maayarka War dhegeyso, labaduba tig waxay yaalaan ii kaadi.
Personal attack joojiya.
Dadka xayawaan horta miyaa?
Dhegeysta, dhegeysta nimayow, eeg, labaduba waxay yaalaan Maya.
Qiimo badan maayarkaad sheegaysaa laaluushka bixinaya.
Waryaare, baraha bulshadaad sheegaysaan bay labaduba yaalaan. Dadka noocaasa ee ka dul barooranaya ee haweenka iyo ciyaalka ku musanaabaya In la aamusiyo adeer, in waracay idinku maxaad sheegayseen?
Inoo soo qaabay, inoo soo qaabay.
Anigu eeg, ragga barooranaya ee tolla ayay leh ee odayaasha 80 jirada
Maxamed Yiri buu ku jiraa kuwii Juun uu soo qabo, waa ninka caddeynta hayay isna.
Wareedha.
Haya, suga, ninku waa hadlay, maxaa la kardhanaysaan?
Kinjo.
Cadeymo meesha lagu wadaa inaad ira sugaa.
War niyo haya cadeymaad wareere, war anaa ninkaas uu ka bixi, anaa qaadanaya safiirkow horta marka hore.
Wareere.
Assalaamu calaykum.
Dee safiirkow, meesha inoo maamul.
Inaad anaa qaadanayo horta marka hore waa salaamaya.
Waa ka baxaya safiirkow.
Hangolo, hangolo, qalbada qabanayna muud gal.
Inaad
Wallahi
Safiirkow meesha.
Dhamaystay kelmad baan
Wallahi hiidkaa ku gaarsiisan, hiidkaa ku gaarsiinaya, muud gal.
Safiirkow, meesha inoo maamul.
Inaad may, wallahi ma gaarsana, may.
Wallahi
Inaad may
Waryaha, ninka hangoolka naga tuuriyo, naga
inaa shaydaanka iska dhaaro, bal horta muud gal hangolo, inaa hangolo muud gal ah.
Angolo laga soo horreeyay.
Hangoolow, ninka naga tuur, dhegeyso niyow, waaba kuu soo koobaya, waa ku dheeraada, raalli ahow safiirkow, laakiin waxaan kuu sheegayaa 80 jiradii ooyayay ee gabdhaha yaryar ee afar maxaa ahayde food leedahay ilinta ka tirayeen iyo ninkan iminka meesha soo qabsaday ee maalin walba baraha bulshada ka aragno isagoo haweenkii ciyaalka ku musanaabayo barooranaya. Anuu rag haween baroortaan arki jiro, rag baa
Personal attack safiirku ninka ninka qabada inaad ila qolkii joogaaye.
De Ilaa madowga deerow de inaa maya, inaa ninkaas waa cayde, waa dhacaytamaysanaa meesha cay kuma
Dhegeyso. Maya, anuu ma cayta, anuu caytami maayo.
Safiirku aad baan ku ixtiraamaya.
Annaga qolkaygu joogaa inaan ma caaysid ninkani.
Inaa ninka caymaysaan waa iska dejinaysa.
Iga dejin.
Inaan ninkan qolkaygu jooga mana caaysid, hadda doonaysa hor qolka soo furo, maxaa naga galay?
Waa safiirkow, aniga haddoo baxay dadkii caadiga waa tuura sabay kelmad baan soo
Hangolo inaad adeerkaaba hadlay isku yahay.
Maya, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Inaan safiirkow kelmad baan oranayaa.
Haa, sidee buu yidhi? Personal
Kelmad baan oranayaa safiirkow,
Waa laba qof oo isku rayi dee iskuma xigi karaan safiirku qolka maamul.
War waa khaldanta niyo niyo rayi maaha.
Hangolo isku rayi baa tahay.
Hangolo muud galyo.
Inaadeer maahe, waan oranaynaa.
Isku rayi.
Isku rayi weeye, isku rayi, isku rayi.
Safiirkow Iminka ninkaad noo keentay aleeda cadayntu soo sameeyey waa Xamse, soo maaha?
Waa sida,
Ninkaa weliba aniga iyo abtiga ee Nuux Ismaaciil soo maaha? Caqliyadda noo sheegaysa ta Xamse halkaa soo saarta cadayntii buu keenay, waxa isaga soo qurxiyey. Horta safiirku caqliyadda kugu jirta waa dhacay umadani waan u sheegayaa.
Xamse ummaddu way wada garanaysaa. Ninkaasna weliba anigu way abtiyaan, isku sii family baan xagga hoose. Caqliyadaada maanta noo sheegaysa Xamsa wax soo qarxiyo soo geliyey. Aynu ogna Xamse qiimaha iyo social media halkuu ka taagan yahay. Ayaa safiirku adiga nin weyno siyaasiyo oo ummaddu ay ku dhegaysato maanta arrinkaa noo keenay inaadeen Xamsaad noo keentay, Xamsaad uu soo qarxiyey.
No, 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 personal
Xamse waynu ognahay qofkii.
Xamse soo noqo inaadeer, soo noqo Xamse.
Inaad personal
War Xamse, waa ku dejinanaa, raalli baad naga noqonaysaa.
Inaad Xamse soo noqo. Hooska siisagana dhiyo.
Personal attack lama baahna saaxib. Nambarka waa nambarkan, nambarkan u qoraya, nambarkaa qoro 25.
Idinku meel soo haysto iska caaya maayirka.
Dagob loo kaadi 252.
Samayn kareen.
Suga dee, dagob loo kaadi saaxib, dagob loo kaadi two five two Ha, 252 634000611.
Nimankii hiilkaa gaaraye.
Ma haysaa nambarkaa? Carsaadka ku qaraaca hal senti caawa.
Xamse Inaad gacali soo noqo, waxba yaan laguu soo qori, soo deg, laba su'aalood baan ku weydiinaynaa, dadka waxbaad u cadaynaysaa, soo yaro noqo inaad.
Maya. No. Xamse, Xamse, Xamse lama dejoona saaxiibkaniyow.
Ha, u dir, u dir.
Lama deji karaniyo, dadka kale waan saaraya. 2526340000611. Af Soomaaliyan ku sheego: 2526340000611. Waa maayarka laaluushka bixinaya weeye. Aad halkan ku arkaysaan caddeyntiisii, waa idinka arkaya. Inaad yaree Kim Yonginow, yaree qoraalka, qoraalka habee inaad say dadku wada arkaan. Waa idinka arkaya. Hal senti oo hal hal dollar ugu shuba caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, laaluushka iyo baadda iyo musuqa. Inaa la raajicun, inaa la raajicun. Warya waxaa igaga daran markuu qorayo "Ma hadli karo, ma hadli karo, waxaan ku jiraa shirki Waaheen baan ku jiraa" baan qustaynaa. Inaa lana raajicun. Warya, shirki Waaheen baan ku jiraa. Allah yaa noo keena sawirka shirka Waaheen isagoo telefoonkiisa u eegaya.
Kulaha Kulaha kun baan kuusoo, 2000 baan kuu soo diraya, kharashaad ka soo dhigo si aad wadanka u timaado.
Warya. Aa wallaahi bilaahi tallaahi, war way adkaatay tani, way adkaatay ilmaadaniya.
Sharafi dhimatay.
Musuqa aabaheed weeyi. Caalamku hadday tan maqlaanba Somaliland waa la yaabayaanba, waxay oranaya corruption. Isuga, isuga, waxaan idin tusaya sawir baan idin tusaya, daawada corruptionka Somaliland. Eega sawirka, eega, waa meelaha corruption. Caalamku maanta markay maqlaan maayarkii Hargeysa, caasimadii Somaliland, baa waxaan ku dhaqdhaqaaqay. Bal eega, ilaah baan ku dhashay, 55 bay ahayd oo keliya corruptionku. Bal hadda eega, waa Africa, corruption level in Africa 2023 ilaa 2025 weeyi. Bal hadda eega, Kenya 75, Soomaaliya 100%, Etoobiya 62%, Eritrea 89%, Somaliland 55%. Tanzania iyo Somaliland baa ugu wanaagsanayd. Tanzania waa 58 oo keliya.
Caawa 360 Bay wareegtay, waa 100% caawa. Ilaa waa maayirkii dhamaaba.
Caawa Somaliland waa 100%. Soomaaliya aynu la mid naha. Bal hadeega Soomaaliya corruptionka iyo musuqa iyo fusuqa aanu la mid nahanay maanta. Nacalaa wasaaradaada ku yar
Annaga
Safiirku ma laga horeeyaa mise way jiraa faraqada?
Sida.
Ina moogada waynu ogo siduu kusoo fuulay kursiga. Hadda waa kii yidhi anugu caasimadaanu shaqeynaya, waxaan ka dhigaya New York. Waa kuwa dadku u codeeyeen dee ay 30,000 ay siiyeen, ma garatay? Waa tii dabatan dee uu bilaabay, ma garanaysaa? Markii dambena dee yidhi waxbaan dhisayaa huha uha. Dee maantana hadduu tan bilaabay niyo waa mashaakil badda Afrika. Waxaynu ku aaminaaba ma jirto dee madaxdii Afrika hadday sidooda noqdeenba dee garamayna niyo. Anigu waddan waxay ku difaacaysa dheeraantana lagu garamaaye. De ninkan waa nin madaxa ummaddu yidhi waan u shaqaynayaa. Ummaddii hadduu shaqeeyena, hadduu maanta tan bilaabay, wuxuu ugu yaraa hadduu ka bilaabay, ma garanaysaa, uu yidhi laaluush ku bixinayo, de waa ma subxaanallah, muxuu laaluushka u bixinaya?
Bolari, Kim Jong Bolari waxbuu yara.
Hadduu wax dhisay, nimankan difaacaya, hadduu wax dhisay muxuu laaluushka u bixinayaa? Wuxuu ku leeyahay nin baa halkan ilmika ka degoo lahaa dumar iyo caruur baa bololay, waxay burburiyeen wadooyinkoogii. Ma nin baa wadadiisa burburiye loo dhisay? Wuxuu noogu sheekeynaya caqliyadda yar liidatay noogu sheekeynaya ummadaas. Eega nin ummadan reer Somaliland dad baa roodaysa, waa dad waalan, madaxda ku difaacayeen dhalaan. Waa ninkii xumay, waa nin xun, ummadana wax uu qabtay ma jirto. Wax alla wax uu qabtay dee ma garanaya anugu.
Cashuurtiina ummaddana waa la u lunsaday, wadinkaa hadda lasoo balaqay, ma garatay, layidhi, ma garanaysaa, dee lacagtaga diraya. Marka ninka maanta difaacaya dee waa nin aan haweenna jirin baan u arkaa anugu. Marka hadda haddii maanta lasoo qarxiyo ummaddii loo sheegay, dee meesha haysiga deganiya wuu ku fashilmay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sida ogow ogow.
Safiirka ma ku socdaa?
Sidana sida.
Haye, mahadsani. War caawa topic fiican baad runtii ka hadlaysaan. Fariintani way soo gaadhin iyo warkan saaka ayaan maqalay in laaluushkan uu socdo. Waxaanayna de wax soo jiray bay ahayd, tan imanka soo baxday maahae, wax hore u soo jiray weeyaan sheekadan. Intii, ma garanaysaa, maxaad qabatay intay soo baxdayba, bal waxqabadkaagii ka sheekeeyo dadka horkaalay. Intii waqtigii ay waxaas soo baxdayba arrintani way socotay. Wuxuu sameeyey tiim, ma garanaysaa, dadka ka daba tago oo cid kasta oo barnaamijkaas soo faqda daba gashay dibad iyo qurbaba, oo lacag lagu siinayo, la odhanayo ninkii haddaba, ma garanaysaa, meeshiisa ugu taga, hadida la dagaalama, ma garanaysaa, dadkiisa maxaa raadiya oo, ma garanaysaa, la dagaalama. Taasina niyow waxay ku tahay wejigabax bay ku tahay dhalinyaradii, ma garanaysaa, mididiidada lahayd, ma garanaysaa, ninkani markii hore ee uu siyaasadda soo geliyey sidii uu kusoo gala wayna garanaa. Waa raggii, ma garanaysaa, aad aynu u taageeraynay runtii, aynu rabnay, ma garanaysaa, aynu lahayn siyaasiyiinta mustaqbalka ee dowladda meel kasoo gelaya saasoo kale ha wada noqdaan. Waxaana caddaynaysaa inuu qofkani aynu daacad ka hayn, ma garanaysaa, waxyaalihii uu ka sheekeynayey, isdifaaca uu galay iyo dadka, ma garanaysaa, waqtiyadii uu dadka hor yimidba dadka uu u yeedhay nama yaroro, ma garanaysaa, iyo dhalinyaradii halkan TikToka soo geli jirtay baa layidhi difaaca oo ka had. Waxay ahayd markii barnaamijkii saxaafadda hor imanayay inuu u yeedho, ma garanaysaa, dadka khibradda u leh waxa, ma garanaysaa, dowladaha hoose iyo injineeriyadaba, si ay, ma garanaysaa, si scientifica uga sheekeeyaan waxqabadkooda. Eeg, wax kastaaba waxa weeyaan wuxuu leeyahay tusoo taabsi. Markaad barnaamij hayso aad wax qabatay, de way cad tahay halkaad ka qabatay, inta xadii ay wadooyinkaasi yihiin, kharashka ku baxay, meeshuu kaa soo galay. Waa simple, wax laga murmi kara maaha. Injineeradii iyo waaxyihii ka shaqaynayay waxan ayaa soo bandhigi lahaa, laakiin inta keligii uu soo fadhiisto isagu uu ka sheekeeyo, dee taas waxba way caddayn ma ahayn. Welina waxaa socdoon isdifaacii uu ku jiray, ma garanaysaa, ee uu dadka indhasacaadka u qaybinayay. Imankana waxaa la bilaabay qolooyinkii aadka u daba dhigtay ka hari waayey. Dadkeenu waa iska emotional oo waqtiga wiiga waxaas amba bishay socdaan unbay daba socdaan, laakiin markay sheekada dadka qaar baa, ma garanaysaa, u kuur gala oo baadha. Inamadii imanka dabagala ee baadhay weeyaan kuwan, ma garanaysaa, laaluushka lala daba socdo ee la rabo in, ma garanaysaa, la aamusiiyo. Arrintana ka aamus ma laha runtii, waxaana aamus uga lahayn dee dowladdan oo la doortay oo horjoogaya lahayd oo isagu uu gudoomiye u ahaa, markay dadkii masaakiinta ahaa la baabi'iyey, in haddii aan, ma garanaysa, weliba aan dadkii waxooga la baabi'iyeen. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waa la baabi'iyey, waxaa kamid ah in dadkii wadatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee dowladdii berigii Cabdiraxmaan Sultanka uu joogay iska dhaafi jiray, odhan jiray hooyooyinkaasi ay iskaga adeegtaana dhaafa. Waa la baabiyey. Waxa lagu yiri wadooyin baa meesha laga sameynaya. Markii la baabiyey maxaa loogu bedelay? Waxba. Dee ceeb baa ka dhacday inaad waxa weeyaan wixii dhulkii iyo dadkii masaakiinta ahna lama dhaafin, waxna lama soo kordhin. Maanta dowladda hadda joogta, dowladan hoose hadda joogta, markaad eegto wuu ka jaanis badnaa, wuu ka, ma garanaysaa, waqti fiican buu kusoo hagaagay marka la eego tii ka horreysay. Tusaale ahaan qalab muu jirin, debdemis muu jirin, tusaale ahaan may jirin, ma garanaysaa, asphalt balanku waa waxyaalaha ugu muhiimsan, dadku kama hadlaan dhinaca.
Kool bay soo galay.
Maanta marka qalabkii asphalt balaankii haysato si yaroo easy ah ayaad, ma garanaysaa, wixii u dhisi kartaa.
Cabsow, laguma maqlee, codka kor u qaad inaad ha dhamaystay awge.
Waxay u baahan tahay
Kool bay soo galay walaalo, waa nigi digide, kool bay soo galay. Markaa waanaan arkay qolkaaga. Dee markaa haddaad wax su-aalo qabto waan kaga jawaabay, saaxib.
Xamsow, dhamay shaqo fiican bad.
Ay yiraahdaa.
Marka runtii arrintaas wax aad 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 u fiican baad soo bandhigtay. Marka
Su-aasha aan jamaca idiin weydiinayo, ilmaadareyaalow, innaga Soomaali aadano muud yar galfaa saaxiib. Dadka qaarna caadifad baa qaada. Maxaad uga hadlaysaa? I'm Somalilander, saaxiib. Eeg qararada corruptionka levelka Africa waa idinka arkaya. Dalka Botswana waryaada bay naga corruption yarnaa oo 41% ahaa. Waxyaalaha aanu caalamka ka yimidno waa dimuqraadiyadda, corruption yaraanta iyo kala dambeynta iyo maamul wanaagga. Waxyaalaha aynu iibina bay ka mid tahay.
Caalamka ka iibino markaynu Somaliland soo hadal qaadayno, soo maaha? Qariiradani waxay ku tusaysaa Somaliland 55% corruptionkeedu inu marayso, Soomaaliya 100%, Etoobiya 62%, Kenya 75%, meesha la yidhahdo Jabuuti 75%, meesha la yidhahdo Tanzania 58%. Bal hadeega, waxaynu ka saraynaa dalalka inagu heerarsanaa oo dhan baynu ka corruption yarna. Dalka ugu dhow ee Africa la oran karo way naga corruption yar yahay waa Botswana. South Africa xitaa corruptionkeena ka yar, waa 57%, halka inagu 55 ka nahnay, iyagu waa 57. Bal hadeegan maadriya, adduunku waxaan buu nagu qadarin jiray. Maanta maayarkeenii dhammaa ee caasimadee maayar qiira ahaa, bal hadeeg, maayar qiira ahaa ee intuu halkaa iska qiiraysan jiray oran jiray, wallaahi bacasha baroorta iyo qiirada aabihi cune. Waad naxaysaa markaad dhegaysato, beerkaa ku xanuunaya. Waariya, ila qof muslimaa tahe, iimaan leh. Waariya, hadhowna laaluushka marka lala xisaabtamo, laaluushka iyo corruptionka Somaliland, corruptionkeedu maanta misuu maraya? Marka caalamka la isweydiiyo, la dhahdo maayarkii dhammaaba corruptionka intaa lag bixinaya oo rasiidadiisii aynu hayno, aynu taariikhdiisii hayno. Waryaa, Xamse waa kan beenaale markhaatigiisu fogeynaya, kutub dhan buu soo qaata. Wuu yidhi, wallaahi bilaahi talaahi, haddaad rumaysan weydaan kaasaan gacanta idiin saaray. Way rumaysan waayeen kutubkii, dadka islaam baan ahayn. Markaas wuxuu tusa hadalkii iyo doodii iyo nambarkii iyo wixii lacagta lasoo diray iyo wixii loo ballan, wixii dhan uuna tusa. Waa ka beenaale markhaatigiisu fogeeya. Dad islaam aynaan ahayn, kuwa jibaysan oo heesihii Maxamed Mooge soo dhagaystay oo murqaansan oo haddii bukuraya samadaa maraya oo qiira jabaan hayso oo iska qiiroonaya markay qiiraada ka dhargaan. Warya, qiiraada markay ka dhargaan, warya, markaasaa loo maayarka maxaad hebelow ku haysaa, maxaad hebelow ka dandoonaysaa maayarka? Adeer, Somaliland baan u turaynaa annagu. Adeerayaal, eega corruptionka caalamka ugu yaray ee Africa ku jirtay baanu adeer u turaynaa. This is shame. Watergate ka daran, saaxiibyaal. Xaqii baa soo baxay, wallaahiya, xaqii baa soo baxay. Loogaa baa la iska sitaa, maayar Mooge, maayar Mooge, maayar maayarka maayarada, maayarka maayarada.
Waar heedhe, safiirka waan ku salaamay.
Inaa ilana raajicuun, inaa ila raajicuun, inaa ila raajicuun.
Safiirka waan ku salaamay.
Wallahi xaqii baa soo baxay, walaalayaal, xaqii baa soo baxay. Soo dhowo dhoolayna, soo dhowo.
Inaader, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, martidaadana aad baan kuu salaamayaa. Waxaan maqli jiray halkaan rabay Rooma igu helay. Inaadeer, intuunbay shacabku qaylinayeen, waar shacabku intuunbay qaylinayeen. Safiirku, adigu xitaa qudhaad waad ka dhig adagtay oo ilahay kaale maayarow, na soo hor fadhiiso, nala xisaabtan. Waa shacabkaagii ku doortay, na soo hor fadhiiso, kaalayo nala muxuu ahaa iisheeg, nala xisaabtan. Maya, waxa weeyaan waa ninkan waxaa lagu eryanayaa, isheeg muxuu ahaa, qabiil ahaan baa lagu eryanayaa, markii Muuse dhacay baa lagu eryanayaa. Hodhodhodhodho, ninkii magaranaysa xildhibaan ooyaye wuxuu idiin sheegay ninkani inay bank la yidhaha muxuu ahaa Salaama Bank inay intaasoo lacag u taalo. Aan idiin warramay, intaasoo lacag ina u taalo oo uu iibsaday weliba dhulalkii hantidii muxuu ahaa isheeg guud uu iibsaday. Wallah waa kii qarxiyey. Wait, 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 waa kii qarxiyey, wallahi waa kii qarxiyey. Isheeg muxuu ahaa xildhibaan ooyay waa kii qarxiyey kowdhe. Markaa safiirku, in adeer, haddii aad saa noogu doodi lahayd xagga TikToka oo inaad shacabkaaga u doodi lahayd oo inaad shacabkaaga la dulminayo oo inta wait, wait, sugi, inta muxuu ahaa ii sheeg cashuurtoodii la cunayo waxna loogu qabanay inaadeer, oo waxaan kuri baabuur lagaga socdo, waxaan kuri muxuu ahaa baabuurta ugu dambeysaya, oo waxaan kuri maynaqaana xitaa dibadaha muxuu ahaa wadanka dibadiisa guriga lagaga iibsaday. Inaadeer, haddaad sidaasoo kale aad u dhaamin lahayd, aan ku warramay ya inaadan wax walba hagaagi lahayd oon iska qaban lahayn mid walba oo tuuga haddaynu iska qaban lahayn, wallaahi gacmaha isqabsan lahayn. Marka inaad safiirku caawa tulka fiican baad haysaa, halkaa kaga wad. Dee adoo gees yar jejeedhaan ogaayey, caawa xaqii waad aragtay waan malaynaya xaqii safiirku xaqii.
Adaa ku haystee, adaa ku haystee. Somtelka maxay ula xisaabtami weydeen?
Inaadeer, anigu marka dee markaan oo la xisaabtami lahaa, haddii maxaa loola xisaabtami waayey?
Say hadarnimo difaacaysaa.
Oo aniguba qabiil ahaan, wallaahi inaan midna qabiil ahaan ku difaacayn, mid walba oo tuuga, xitaa madaxweynaha kaalay madaxweynaha xitaa u dhiibanay.
Ikaadi, ikaadi, dhoolay, dhoolay, ikaadi, dhoolay, ikaadi. Axmed Sulteeko, ma wax caddayn hadda ku haysaa? Ma maayar baa hadda?
Ma wuu iga dhaqday, wuu iga dhistay, wuu iga cunay.
Hay maayarka Maayar Solteego maanta maayar maaha, cadayna kuma haysid. Maayar Mooge maanta waxaa lagu hayaa cadayn inaad dhegeyso, raggii cadaynta ku hayaaba halka fadhiya.
Soo qarxiyeen.
Eeg, inaad horta dhegeyso, maayarka waa la soo qarxiyey. Maayar qiiro.
Adeega joojinaad imika kama
Dee Axmed, horta inaan maysta qofka hadalka uga bax, billah caleyk, iyo inaan su'aal inaad qof hadalka watee sida dholay walaal sida.
Inaad Solteeka lagama hadlayo imika. Hadday waqtigaa ay ahaan lahayd oo iman lahayd in cadayma lagu qaban lahaana, inaad lama daayin, shacabku mu daayeen. May fahantay? Halkaa taa kaga bogso. Joojiya reer Sheekh Saxaaqow, joojiya ninka qaldan inaad tiradaan qabiil baan ku difaacaynaa. Waar aniga hadduu walaalka yahay uu qaldan yahay ku difaaci maayo, muxuu ahaa isheeg walaalnimo, laakiin waxaan tusayaa qaladkiisa. War maxaa ina dabada inaga taabtay? War maxaa idin wareeriyey inaad reer Sheekh Saxaaqow? Maxaa idin waalay? Iminka madaxweyne Cirasa madaxweyne maaha. Inaadeer haddii aynu ku aragno wax qalada oo corruption, inaadeer waynu qaylinaynaa. Waddanka shacab baa leh, niman soo shaqo tegay inaadeer ma laha, shacab baa leh. May fahanteen? Shacabkuna waxay bixiyaan cashuur. Cashuurtooda waa inay ogaadaan shacabka oo ay la xisaabtamaan inaad halkay ku baxda iyo meeshay martay. War safiirka, program fiican baad keentay inaa adeer in waxoogaa waad sii yar jeeda, waad sii yar gees waad janjeedhay, laakiin caawa xaqii baa taabatay. Waa maashaalada xaqii iftiimisay inaad
Halkaa mid ka idhaahdo safiirku, halkaa mid ka idhaaho.
Xildhibaano meel ku jooga meesha, xildhibaano maa soo dooran ee meesha.
Wareere, kaa yar baan u jawaabaya iminka hadlaya aan halkaa mid ka idhaahdo. Horta
May maqli, Axmedow, Axmedow, muudgal sida Maxamedow, Maxamedow sidana.
Ni horta marka koowaad Cabdiraxmaan Soolteelko lama soo qarxinin oo dee lama keenin isagoo ay ciyaal ka dhaansanayaan lama keenin. Waa marka koowaad. Marka labaad, Cabdiraxmaan Soolteelko reer baa doortay, ismuu macaanayna, muu odhan cirkaasaan ka soo dhacayo, nin wanaagsan baan ahayo, nadiifa baan ahayo, kanaan ahayo muu odhanina. Wuxuu yidhi wuu soo sharaxay isagoo reer u sharaxan maayarnimuu gaadhay ninkan, laakiin wuu qaamaysan yahay. Wuxuu yidhi idoorta nadiifaan ahay, wixiinaan idin ilaalinayaa, i xisaabiya, mar walba waan soo hor fadhiisanayaa, sidanaan yeelayaa. Inay carruur ka dhaansanayso dee horta waa sheeko cusub. Marka mid kalena qodob baan ka leeyahay oo qofka intuu halkaas soo istaagun odhanaya reer Burcoy maxaa idinka aad idinku ka rabtaan? Niyo reer Burco dee meesha mayna caasimad hayn? Reer Burco mayna dabaqyada magaalada ugu dhaadheer lahayn? Miyaana iyagan ilmo bahalkii dee ninku hadduu idinka idin xukumo xero dhigta geysta, dee waa sidee iyo saylada iyo soo dhaafka idinka waa la falanqaynayaa, waa lala xisaabtamayaa, waa waxbaa laga sheegayaa.
Kulmiyii dhacay baa imika niikanaya ka yeera imika.
War ama ha dhaco, horta taa waa la soo dhaafay ma eeg maanta.
Ka yeera imika alle wuxuu soo qarxiyay isaga qoloftiisa cunaa Xamse sidiisa isku haya maayirka.
No, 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 no.
Wareere, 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 ninkaasi aabba la yaqaan baa dhalay, kaa qolofta cunaya aabba la yaqaan baa dhalay. Waxaad noo keentay waxaa la dhalay baa la garanay.
Inaad personal attack, qofka shakhsi attack ka daayo. Marka wax laydinku cadeeyo iyadoo cadaan laydinku hayo.
Safiirko may maqlaysaa? Safiirko may maqlaysaa dabadee safiirkow?
Haa, sida Xamsona sida.
Inaadeer, telefoonkan waa kii ay cadaymuhu ku jireen. Hoos baan u degayaa, telefoonka kalean ka soo geliyaa si layfa. Jaanis baan ku siinayaa, saaxiibkii baa tahay, waa idi ballaadhinaysaa, isoo qabo dadkan oo dhan muudka geli. Qof waloo raba caddayn inuu arko halkaa diyaar ha ku noqdo, sheergare odaygana aad ha
Absolute, absolute, waaba intaa cadayntii iyo buruufkiiba Somaliland tusaya caawa. Shaashada qaraaca, sheergareeya shaashada ilmaadare qaraaca, 10,000 xidha, sheergareeya. Maanta waxaa Watergate madaxweynihii Nixon cadaymihii la hordhigay baynu dhigaynaa maanta. Maayar Qiiro waa la duubayaa si barnaamijka, nambarkiisii, detailkiisii, qoraalkiisii, Cajaladii uu soo duubay, wixii oo dhan.
Safiirkow, aree safiirkow. Safiirkow.
Haa.
Ninkii laacibka ayaa la odhan jiray Sidaani, habeenkii uu kaarka cas la siiyey, ninkii carabka wuxuu yidhi mataqaanaa?
Haa.
Xayaatuhu landiya tantahi kaarat alaxmar buu yidhi. Moogta noloshiisii kubadda cagta waxay ku dhammaatay kaar cas. Ninkana noloshiisii siyaasaddu waxay ku dhammaatay musuq maasuq. Saylada geeya, xerdhigta yuu soo dhaafin, cid hadal haysana la arki maayo, naga kaxeeya.
Wallahi waaba intaa, wallahi waaba intaa. Keesoo soo dhow.
Safiirka magu soo noqdaniyo.
Waad ku xigaysaa, balkeesoo soo dhaweynaa, soo dhow.
Waayahay, horta waan salaama. Horta meesha waxaa iga muuqata oohin dadkii hantida waddanka boobay ayaa meesha ka ooyaya. Oohintooduna dee waxay ka qaadasa male ama maalinka Hargeysa ka qaadasa male. Hadday calaacalaan, hadday ooyaan, ayaga u taalla. Dalka ayagaa horey u boobay. Haddii uu wax qaata xitaa, adeer, magaaladiisi wey wuu boobi karaa, wuu dhici karayaa, wuxuu doonana wuu qaadan karaa. Yaa ku haysta? Huu la hadli karaya meesha laga ooy iyagaa waa dhamaysanayaa.
Waxaan iga deji miyaa dabada, iga deji, iga deji, iga deji.
Abal muudgal.
Cadeymaa lagu hayaa saaxib, meesha cadeymaa lagu hayaa.
Xamsow, kelmadu maadha intaanad gelin.
Waa baqtina kelmadaada dhe wadani birtona shaqa waan lahay saaxiibe, yara dedeji mahadsan.
Okay. Maya, ninkan nimanka eeg, dadkani waxaa dhinaca qabiil ka wada cararayaan moogta. Ninkan Xamse tooshku wax ku ifiyey qabiil iyo sheekada mu gelin. Nimanka kan ugu dambeeyey kaysoo kale waa qabiil baad magaranaysa lagu soo wada cararay. Waa ninkan de hadduu xataa magaranaysa laaluush bixinayo bal inoo daayaniyo laaluushkaasaa loo baahan yahay ma moogta inay dadkan mucaarad kuwa noqdaan qodob xataa qabiilka la soo cararaya lacagta kolleyba siyaasiyiintu iyagaa cuna moogta, laakiin hadduu ninkii dadka u qaybinayo dee inoo daaya adeer, maxaad u diidaysaa? War dadkana waa taxaan. War Xamse, wadaa hawshaada.
Waraad baad mahadsan tahay.
Xamse haddaba aan ballaariyo, Xamse aan ballaariyo suga. Haddaba barnaamijkaa si fiican waad dhegaystayaal baynu intayna kale ka noqonaynaa. Walaalkii Xamsa barnaamijkaa inoo daadihinaya, isagaa sii deraya.
Challenge keento.
Safar, laakiin meel fiican baa maraysaan, isu soo gaagaabiyana.
Waxaan siinayaa gudoomiye Ciraan siinayaa su-aashii ahayd degmo ma ku leedahay hoos timaada. Dee ninkan horta dhiib waxoogaa u yar khaldan yahay horta ninkan aa gacayto inaad waxbaa kaa yar khaldan.
Adna weydiinaysa anaaba kula yaaba.
Anigu weli kuma daba xasuusay su-aasha inaadan heer gobol maha gacayto oo degmada Burcaa laysku haystaa. Waxaad tirahdaa xaafad ma ku leedahay degmada Burco gudaheeda
Samatarow, Samatarow, qolka adaaloo dooda qaybinaye. Gebigeeduba gobolka Togdheer wax degma ahoo Habaryoon is leedahayba waxaa jira Ood Weynaa jirta haddii lagu xisaabayo degtoominkii hore. Xaaji Saalax ma degma?
Gacayto inaadan heer gobol laga
De wax badan baa isku qasaysaa. Midda kale, MP local governmentka iyo MP parliamentka kala saara. Wax badan baa isku qaldaysaan baashii waa badhaa haddii kala
Baa isku khaldan ba ninkan dib ugu celin. Ninkan waa gacayto waxaan mooday nin kare laakiin
Kor inooga saara daba ninka.
Horta isaa inoo sharaxaysa ninkan la gacayto.
Eeg, afarta magaalo ee ugu dad badan Habaryoonis waxa weeyaan Oodweyne, Xalxalis, Duruqsi iyo Riyo Xidho. Waa sida runtaa moogta oo mid waliba intaasoo tuulo xukunta. Wixii markii hore waxay iska ahayd kaftan xaraabaysi bay ahayd. Kii maayar ka noqdaa oo nin Habaryoonisa Burcoe.
War Samatar ninka la dhaho.
Ma Duruqsi baan kuuli, Duruqsi, Duruqsi. Dhegeyso, Horta socda, laakiin bal caydana iska ilaaliya.
War ma maqashaa? Ma maqashaa?
Bal gacayta siina daba dhamaysa cawaal.
Kelmadaasaan fahansiiyay inaan kan baad kelmaddaa ka dabagenaya. Degmooyinku saddex bay u kala baxaan. Waa degmo eeya, eeda waa Hargeysa, Burco, degmooyinka waaweyn, Ceeri Gaabo. Degmo biya, biidu waa Gabiley, Oodweyne, Caynaba, kuwa noocaasa. Degmooyinka siida waa Duruqsi, Xaaji Saalax. Saa u fahan, saa u fahan inaad markaa degmooyinka siida heer qaran way diiwaan gashayiin oo kabkooday qaateen.
Sida Somaliland samaysay berigii hore A iyo B baa jiray.
Si toos u garanaysid.
Eeg, eedu waxay ahayd caasimadda magaalada madaxda.
Bal waa dhamaysay.
Weli waa qaldantii.
Ma horta inaad ninkaa ku siinayaa sanad su daadaaba ku xigi doonay. Ninkan gacayta waxaad noo saxdaa saaxiib, adoo naga raaliya. Haddeer waadna jiirso, waxaad tiri degmo. Degmo kama hadline, Burco waa degmo, waa golaha deegaanka laysku haystaa, maaha heer baarlamaan. Golaha deegaanka Burco, degmada Burco gudaheeda kasoo baxaan. Marka magaalada aad doonaysa maxay tahay aad na weydiinaysaa ma tiraahda?
Degmada Burco kama soo baxaan, degmooyinka gobolka o dhan bay ka soo baxaan baarlamanku.
Xildhibaanada golaha deegaanka miyaa degmada Burco laga dooran?
Deegaanku dee wuxuu ka soo baxaa degmooyinka Burco dhan buu ka soo baxaa oo ku jirta degmo goboleed gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Ood Weyne kuma jirto, laakiin Xalxalisow ha khaldamin.
Waa gobol baa la idhaa, laakiin waxa ku jira sida caadiga.
Baarlamanka Oodweyne ka soo baxa, waayo iyadaa local government leh, iyadaa maayir gaara leh.
Sida xaafadaha yar Kaba Dheere oo kale, sida Kaba Dheere iyo
Saa u fahmi. Aad iyo aad, Ceelbilcille inta ku dhow dhow Burco ayaa local governmentka u codeeya. Saas oo fahma wixii.
Sax sax, meeshaas
Hadalkaysiina adeer Sabatarow.
Gocayta
siiya, gacayta, gacayta, gacayta siiya, waa laga dhex galaya.
Uu qaatay in adeer anaa qaadanaya in adeer hadalka si loogu qurux badnaado mur yara gal.
Waa sax ayaa balsuu hadalka sida loo
Maxaad saxdaa? Maxaad saxdaa? Xaggaad u wadda xitaa annagu waanu u wadnaayo, waanu kula dhigaynaaba balyarashu.
War isku daaya waaye.
Waa ka daba tegaya. Eeg.
Horta niyow
la dhaho. Inaadar waxaa jira gobolka Togdheer waa laba degmo, waa saddex degmo.
yaa Ilaahay gara inaan iminkaad hadashay murgalbe Ninkan nin waalan baa.
Waar haa, intaas un baan saxayaa, bal waa ka dhigaya gudoomiye sugi ilaahay ku dhaas.
Anaa leeyahay waxa weeyaan hadalkii igu socodiyana halkaas yara saxaya. Eeg, gobolka Togdheer waa saddex degmo marka Togdheer la leeyahay: waa magaalada Buuhoodle, magaalada madaxda waxa weeyaan Burco, iyo magaalada Oodweyne.
Gobol kama hadlayno, degmada Burco ka hadlayna.
Saddexdaas gobolka Togdheer la dhahaa.
May maqlaysaa?
Maya, Gacayta wax badan baa kaa khaldan, dadka kale barsii.
Inaad ducaan kuu soo wadaas.
War duqa degmada Burco lagu doodayaa, duqa degmada Burco ka hadal, xaafadaha Burco ka hadal, sida kaba dheer oo kale iyo meelaha ka hadal.
Waa kuu keenaya, waa bartaasaan kuu keenaya, bartaasaan kuu keenaya sugnaata.
Hadalkiiba ninkan uu qasayaayo inaad Soo qabo ninka ninka reer Cawl soo qabo.
Inaad bartaasaan kuu Magaalada Burco, magaalada Oodweyne,
Soo qabo.
Reer Cawl.
magaalada Oodweyne degmooyin sii ay xukuntaa.
Ogaas, Ogaasoon soo qabo, Ogaasoon ha.
Magaalada Burco.
Adaaba soo qaban kare, maxaad iga
Magaalada Burco.
Soo qaban
Soo taagtina nin adiguna ma reebi baad.
Dheeraad intaa yara saxaysiinaa.
Dee muu soo taagan, miyaa iska soo qabtaa uun?
Magaalada Burco la dhahay inaad degmooyin siiya iyo
Warjoono soo dhawow niyo wararta niyo may maqlaysaan inaan la soo booqo.
Intaa ma saxa Samatrow. Eeg, magaalada Burco la dhaho degmooyin C B bay xukuntaa iyadu. Oodweyne imika Xaaji Saalax oo kale Oodweyne xukunta. Gobolka Togdheer ma xukunto. Hore way xukumi jirtay, laakiin waqti xaadirkan ma xukunto. Oodweyne xukunta Xaaji Saalax.
Bal meesha Burco xukunta.
Xaaji Saalaxna degmooyin waxa weeyaan C ay xukuntaa.
Horta bal meelahay Burco xukunta noo sheeg.
Burco waxay xukuntaa Waraabaya, mataqaanaa?
Waraabe, haa.
Burco waxay xukuntaa saddex degmo hoos yimaadeen. Waraabaya mataqaanaa? Duruqsi iyo waxa weeyaan magaalada la dhaho iyo afar bay xukuntaa.
Xukuntaa dee
Waa Duruqsi iyo waxa weeyaan Waraabeeye iyo waxa weeyaan Bilidhiig iyo Bilidhiig iyo waxay xukuntaa magaalada la dhaho Qoryaale. Afartaaba Burco xukunta.
Labada kilood.
Afarta degmo deegaanka iyo waxa weeyaan
Waxooda u daayo. Adigu waxaad ku doodaysid leeda Muuse Carre ma
Waru dayn bayna inta xukunta inta Duruqsiyo xagga Habar Yoonista Duruqsiyo waxay xukuntaa meesha la dhaho Waraabeeye. Midna labadaa ma degtaan inaar hana waalina.
Okay.
Xaaji Saalax iminka noo sheegaysa.
Waraabeeye waa tuula dee ninkan.
Waraabeeye dee 10 qof ku nool.
Waarniyow inaa Xaaji Saalax inaad laba jiingadood ay kasoo toosaan ha noo sheegin.
Ninkan wixii ma fahansana, tuuliyo degmo ma kala garanayo. Duruqsi waa degmo siiya Burcay hoos timaada, waa sax.
Warre wixii baan garanayna.
Laakiin dhan baa Muuse Carre kula degay, Muuse Ismaaciil badde.
Ku qor halkaas oo inaad aro waa degmo.
Riya xidhan niyo wuu khaldayaa.
Waa degmo biyo inaad eraha nawaalina.
Adeer Cali Siciid waa ka soo diray magaalada.
Duruqsi, Duruqsi, Duruqsi Xirsi, Duruqsi Xirsi Cismaan baa iska leh Duruqsi, wala xataa Ciise Muuse la dega, laakiin Riyo Xidho xaggaad kaga tagtay? Riyo Xidho xaggaad kaga tagtay?
Xidho ayaa soo raacay.
Wax badan baa idinka
Riyo Xidho waa meel tuulahayna wey.
Waraabe ma Riya Xidho waa degmo.
Waa degmo siiyo wey, wayna ka dad badan tahay weliba. Duruqsi way ka dad badan tahay, waayo tuulooyinkay xukuntaa ka badan maaha. Oo weliba waxaa soo gelaya Cabdi Xirsi baa soo gelaya. Ha lama adigu Gacayta waxaagu waa iska adigu alif laatay, alif laatay, xataa intermediate ma tihin wallahi.
Cabdullahi Ismaaciil hal dee ma dhegeysan kari weyday.
Xaggaa secondary level dambe eeg xalisow, yarkii mar wuu caytamayaa, waxbuu kharibayaa, rag waaweyn oo Habar Yunusu dhulooyin ugu mahmaahaya, yarkasna xoogay soo training garay.
Horta eeg, Habar Yoonis
Maya, soo training garay maaha miik wixii kabtan unba.
Marka laga reebo ay waxa weeyaan degmo yar cararto waxa weeyaan ummadda laga reebo.
Marka Waar maayo, waar maayo kalagaa qaadi maayo, reer Xuseen baa doorka dambanale oo nimankii Cabdulla Ismaaciil sidaas lagu qasaarsiiyey. Waar maayarka idinkaa madaxweynaha kaas.
Gacanta noo sida hadalkiinaada.
Ayo Joorow sida
Meel shaqaalan labada kudood baa odhanaynaa.
Inaad ninkaas wallahi deegaanka u kala yaqaan xitaa inaad ninkaasoo deegaanka ka hadal.
Loo dooranaya.
War John Hidhoona waa ku salaamaya Suldaan, topiga ku fahansiiya hal mar. Hal mar.
Afgobaadsana muurgal muusayaal ma jiraan caawa damba dhufte muurgal.
Horta topiga laga hadlayo ma la socotaa?
Muurka ku jira muurgal siciidow iyo horta.
Topiga laga hadlayo ma la socotaa?
Arrintii muusayaasha waa tan lagu soo
Waa la muurgal, anigu waxba lama tilmaamo muurgalna afgobaadsani ha.
Cali
Dee horta ma la socotaa topiga?
Siciid wala Muuse, anigu baasha runtaan ka sheegnaa, anu hadal kama dhiiqaysto niyahow. Shanta Burco iyo lixda Ood Weyna leedahay waa meesha qura Habar Yoonisba diinta ka matisha wey. Shanta iimaanka iyo lixda, shanta diin islaamka iyo lixda iimaanka waa true story. Nin Habar Jeclaan maalin hore ku qabsay, beer ku qabsay Yurobe, sharad ku kala dhigan maqaxi Yuroba, wallahi diin ilaahay cadaaba anoo isku rogo wada oo ayaan ku kala dhigan sharad oo dhagaxii la bixinaya sharad kala meesha qura Habar Jeclaan diinta ka matishaan. Waa laisku wareegi waa ka Sheekh Bashiir wadaado badan buu tiri. Annagu waxaan ka matelaa baan ku shanta iimaanka, shanta Burco iyo lixda Ood Weyn. Anigu kelmadaa kelmad maskaxaya waaye. Shanta Burco waa kuwi, waa laba Muuse iyo maxaa ku yidhaa laba Xersi, Xersi ah oo maxaa ku yidhaa Xersi bari ah iyo ama Xersiga oo dhana
Iyo maxaa ku haddii Ilaahay kee leeyahay iyo reer Xuseen oo waxaa xidid waa saddex. Cali Siciid deegaan way degaan Burco, laakiin deegaan uma aha, xildhibaan ugama soo baxo cabaadka church. Anugu markaa nin Muuse Ismaaciil ah, rag badan baan maqlay Ismaaciil Carre, Ismaaciil Carre, war Ismaaciil Carre fuck off kaadso. Ismaaciil Carre wuu tarmay, Cabdallaan kala qaybinay oo dab dhusay. Maxaad ka shekeynaysaa raggan wax isku xoqoqaya ka dahable?